Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu ku falanqeyn doono jawaabtii shalay ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadaladii hore ee uga soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo welibana Muuse Biixi oo intuba isku dhinac yihiin. Waxaynu barnaamijkeenna mar kusoo qaadan doonaa jawaabta Siciid Cabdulaahi Deni iyo welibana hadaladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay iska daba dhaheen iyo Muuse Biixi. Intuba waxa ay u danayn haysaa oo ay taageero siin haysaa Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ay doorasho sheegahaya inuu qaban hayo qof iyo cod oo dimuqraadi ah. Sidoo kale dadka reer Puntland aysan markii hore siduu wax u maamulayay ayna taageersanayn, maantase aad moodid in ay hadaladii aangayaanka u ahay reer Puntland ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse intaba ka soo yeedhay una muuqata dee in ay tahay mid colaad dhab ah ee ay kusoo socoto maamulka Puntland oo welibana qabiilaysan, inuu taageero uu ku heli doono oo maaragtay si burburka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay Xamseba ay ka dhawaajiyeen ee aan la ogeyn, laakiin xogaha qaarkood ay tilmaamayso inay ciidamo iyo welibana dhaqaale ay ku bixinayaan dad maaragtay xabad ka dhex rida maamulka Puntland gudihiisa oo Garowe xabad ka dhex ridana ay dhaqaale kusoo siiyeen. Arrimahaas oo dhan ayaa waxaa moodaa in ay taageero ay uu kuba helayo Siciid Cabdulaahi Deni. Shalay baana laga dareemayay isku soo bixi Gaalkacyo, taasi oo isaga ayna waxba ku yeelin Xamse iyo Xasanba oo ay garab ku siiyeen Xamse. Marka inuu aamusaa u qurux badnayd marka la fiiriyo qaabka uu hadlay, isagoo iska aamusa ayaa maaragtay u wanaagsanayd. Wuxuu u hadlay qaab aan siyaasi ahayn, qaab ra-iisul wasaare Soomaaliyeed aan looga maaragtay laga sugaynin, qaab xataa matalaada iyo kursiga marka 4.5 iyo awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed loo laabto aan munaasab ku ahayn ayuu u hadlay. Waxa marka arrimahaas oo dhan waxa uga qurux badnayd inuu ka aamuso arrintaasi, oo saas ayaa uga khayr badnayd haddii uusan si siyaasiyan oo maaragtay waxa weeyaan diblomaasiyad uun u hadlaynin. Laakiin sida cantarbaqashka u hadlay ra-iisul wasaare Xamse, waxa aad moodaa nin loo soo dhiibay oo dee maaragtay dabada laga soo cadaadiyey oo dhabarka laga soo taabtay sidiisa u hadlay. Marka abuu ku hadlayna waxay ahaayeen wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlay, wax ka bedelana kuma hadal, qaab maaragtay waxa weeyaan siyaasiin umuusan hadal. Waxaadan moodaa dadka uu matalaada kursigaasi uu ku fadhiyo oo ay Puntlandna qayb ka tahay in uu maaragtay waxa weeyaan waxyaaba liddi ku ah uu ku hadlay. Hadda Laascaanood oo kale wuxuu sheegay maxaa looga qaylin hayaa oo durbaanka loo tuman hayaa oo loogu gurman hayaa ayay ahayd ciddii maaragtay nidaamka dowladnimada ku matalahaysa ee 4.5 iyo beelaha ku matalaysan isagu ahaa. Marka xaqiiqiyan loo hadlo, taasi waxaa markaa muujin haysaa inuu yahay nin la haysto. Xoghayaha uu ku tilmaamay iyo jawaabta Siciid Cabdulaahi Denina hadaladiisaaba makhraati ka dhigahaya hadallada uu ku hadlay marka la fiiriyo, sababtoo ah isaga ku-xigeen buu leeyahay ra-iisul wasaare Xamse, ninka la dhaho Saalax. Waxa uu toos u taageeray dadka uu matalaada kursiga ugu fadhiyo ee Somaliland. Wuxuu sharwadayaal iyo maaragtay inay dagaalka hurinayaan uu ku tilmaamay dadkii lagu soo duulay ee guryahooda la dumiyey, la barakiciyey. Marka taas waxaad moodaa inay ka muuqato inuusan fahansanayn xisaabta siyaasadda marka dib loogu laabto wixii ay Soomaalidu dhoodhoobtay ee 4.5-ka iyo awood qaybsiga inuusan ra-iisul wasaaruhu fahansanayn. Marka hore waxaa lagu dhaliilsanaa jileeca in la maamulo kursigana maaragtay waxa weeyaan magacahayaal ahaan maaragtay waxa weeyaan ugu magacaaban, laakiin shaqada kursigaasu lahaa iyo awoodda kursigaas uu lahaa intaba aan ku shaqaynayn. Arrimahaas ayaan si weyn u falanqayn doonaa, dhinacyo badan ayaana ka istaagi doonaa. Fadlan intayna u gudagelin falanqayntaasi, waxaan ka codsanaa marka hore inaad channelkeena kusoo biirtid adigoo subscribe sii dhahanaya, gambalaalkana furo si aad markasta u heshid warbixinada xasaasiga ee ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolada SSC oo inta badan barnaamijyadeena ay u badan yihiin, maadaama xaalad kacsanaana iyo welibana xaalad duulaan iyo dulmi ah lagu hayo dadka reer Laascaanood. Guud ahaan Soomaaliya oo dhanna waynu ka hadalnaa oo inta badan barnaamijyadeena qayb ayay ka yihiin. Haddaba haddaynu ku horeyno jawaabtii Siciid Cabdulaahi Deni ee shalay, marka hore waxa uu meesha ka saaray ra-iisul wasaaraha inuu ra-iisul wasaarenimo uu ku shaqeeyo iyo xafiiskaasi iyo power shareka inuu maaragtay waxa weeyaan iyo awood qaybsiga iyo 4.5-ka waxyaabahaas oo dhan inuusan ku shaqaynin buu si toosa u tilmaamay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaadan moodaa xaaladda markii hore arrimo siyaasadeed oo laysku hayo oo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ka dhexeeya Ayay maaragtay u muuqatay, laakiin hadda waxaad moodaa inuu xaaladda kaba sii fogeeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo meelaha dad badan ay aaminsanaayeen meelo ka fog uu gaadhsiiyey. Taasi shakhsiyan marka ra-iisul wasaaraha wuxuu ku tilmaamay xoghayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoghayntiisa ah, laakiin aan wax kale aan qabanaynin oo xataa lagu xadgudbay sida uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka awood qaybsiga. Fariintaas marka ma sahlano. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo sheegay inuu marka hore bal xafiiskiisii iyo shaqadii uu lahaa iyo kursigan awoodda iyo power sharekii uu lahaa inuu la soo noqdo hadduu wax qabanhayo. Jawaabtaasi marka mid aada u xasaasi ay ahayd oo si gaara u taabanaysa ra-iisul wasaare Xamse. Arrinta kale ee uu maaragtay waxa weeyaan Siciid Cabdulaahi Deni ka dhawaajiyay waxay tahay shir waayadanba si weyn dee dadka Soomaaliyeed ay korka ugala socdeen, og yihiin dadka siyaasadda u dhowndalana ay og yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay og yihiin, oo ku saabsan colaadda Laascanood. Wuxuu toos lugaha ula geliyey Siciid Cabdulaahi Deni shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, in laga soo abaabulay colaadda Laascanood. Arrintan tuhunkeedu ma bilaaban hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan colaadda Laascanood qayb ka yahay dad badan baa hore u sheegay. Ismaaciil Cumar Geelena ma qarsano, hub ayuu kusoo daldalhayaa. Muuse Bixina waaba cidda fulin haysay ee iyadana fulinteedii looga baahna. Marka arrinta uu ku saabsan maaragtay in shirkaasi dagaalka laga soo abaabulo, mid kii la midana Puntland la rabo in lagu soo abaabulo, waa arrin xasaasiya. Saameynta uu ku leeyahay iyo dagaalka lugta uu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixin ay waadax bay tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu ka leexleexanayo war dadkaas waa la dulmiyaya, mas-uuliyaddiisana uu qaadan la'yahay, ayadana wax waadaxay ahayd. Cumar Geelle markii shirkii dalalka safka hore lagu magacaabay Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ay shirka ku lahaayeen Muqdisho, Ismaaciil Cumar Geelle isagana intii ka horreysay cirka iyo dhulkaba loo xidhay ee magaalada Muqdisho dadkeeda loo dhibaateynhayay. Shirkaasi wuxuu sheegay in colaadda Laascaanood isagu mas-uul ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudna waa fadhiya. Waxaa diiday Etoobiya iyo Kenya. Bal soo nasiib darro ma aha madaxweyne dalkiisii dad kale ay leeyihiin aniga arrinteeda faragelinhaya, dalal kale oo ka baxsanna ay leeyihiin arrintan arrinta gudaha Soomaaliya u taala, Xasan Sheekh Maxamuud baa iska lahaa? Waa nasiib darray ta ahayd. Marka arrintaas waxay muujinaysaa in arrinta lagu wada socdo. Sheeko waxaa jirta waayadan urur Soomaali iyo waxyaabahaas oo la wareejinayo, bilowgeeda waxay kasoo bilaabantay kulankaasi. Haddaba colaadda Laascanood Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka midaysan yahay arrintaas. Arrin kale oo iyadana waxaa jirta dadka Soomaaliya inta badan aysan fahansanayn, ergeyga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay Somaliland maxaa keenay, maxaase xilligaas loogu soo beegay? Waxaa jirta xog ah Somaliland mashruucii goonigoosadka waa ay ka fashilantay, waxaana lagu qanciyay sida aan xogaha ay tilmaamahayaan ee wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay nidaamka federaalka ay qayb ka noqoto, colaadda Laascaanood iyo gobollada SSC na loo aamusiyo oo Somaliland la hoosgeeyo, lagu qasbo. Wasiirka maaragtay arrimaha gudaha wuxuu yidhi maalin dhoweyd dhowr cisho ka hor, muuqaalkiisana dadka Soomaaliya inta badan way arkeen, wuxuu yidhi nidaamkii dowladnimada waynu ku fashilanay buu yidhi. Mar haddaynu ku fashilanayna waa inaynu mar kale aynu dowladda Soomaaliya aynu ku noqonno oo aynu federaalka qaadanno. Hadalkaasi hadal la iska dhahay maaha, waa fariin. Waxaa marka arrintaasi ku qanciyey ninkii ay soo dhoweeyeen ee u sacbatumeen, Cabdikariim Guuleed ayaa loo diray. Arrintana waa arrin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi ay ka wada socdaan, waana arrin halkaasi laga soo abaabulahayo. Marka ergeygan Puntland horey bay u sheegtay, waxay tihi ergeygaas la magacaabay arrimo Somaliland looma magacaabin, waxaa lagu dhabarjibinayaa Laascanood. Marka xaaladdu waxay tahay sidii reer Laascanood iyo SSC maaragtay waxa weeyaan loo dhabarjibin lahaa, Somalilandna ay uga tanaasuli lahayd mashruucii gooni goosadka, laanna inkastuu fashilmayba dagaalka Laascanood baa fashiliyey, jamaahiirta SSC baa fashilisay, haddana si maaragtay waxa weeyaan mashruucaas iyagana looga tirtiro gobolada waqooyi intii maaragtay sida ay iyagu qorshaysanayaan inay suurto galaysa iyo inay maaragtay ay arrintaas sida iyagu ay u qorsheeyeen iyo sida ay wax u wadaan inay u hirgalayso waa mawduuc kale, mana muuqata inay u hirgalayso. Laakiin xisaabta hadda iyo dhawaqa ka soo yeedhay Somaliland ee ah inay nidaamkii maamulka ee goonigoosadka ay ku fashilmeen, haddana ay u socdaan Soomaaliya oo ay federaalka ay qaadanhayaan, waa fariin message la dirhayo wey. Taas waa ina saa loo fahmo. Fariintaas marka waxaa ka shaqaynaya Cabdikariin Guuleed, waxaana dhinaca kale in lagu dhabarjibiye la rabaa gobolada SSC.
Marka dhabarjibinta SSC lagu hayo Puntlandna waa ay saameyn haysaa, xaqiiqo weeyaan. Taas waa mid. Siciid Cabdulaahi Deni marka fariinta iyo jawaabta uu bixiyey horta waa mid olole oo doorasho uu ku jiraa, waa mid olole, taageerana waa ku helay. Taageerada Siciid Cabdulaahi Deni maanta ay siiyeen reer Puntland qaybo mida oo shalay kasoo horjeeday, waxaa arrintaa u kasbay oo maaragtay ku kalifa dadkaas inay maanta Siciid Cabdulaahi Deni, dad fara badan oo shalay kasoo horjeeda siyaasad ahaan iyo maaragtay maamulkiisaba kasoo horjeeday, inay maanta taageeraan. Waxaa kalifaya oo qasbay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Labada ninba waxay iskaga daba noqdeen Puntland way burburhaysaa, Puntland dhib iyo dagaal iyo balaayo hadda ka taagan oo aan ka ahayn xasaasiyad siyaasadeed iyo arrimo doorasho. Mar kasta oo loolan doorasho jirana waa wax iska kaco caadiyan oo maaragtay dhaqanka siyaasadda, laakiin dagaal iyo balaayada iyo welwel 24 saac ama 24 cisho ay Puntland ay ku burburhayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa laga haya. Taasi marka waxay muujinaysaa xogaha tilmaamaya in Xamse iyo Xasan Sheekh ay qorsheeyeen oo ay lacag ku bixiyeen in Puntland dhexdeeda xabad laga rido. Dad baana dhaqaale lagu siinhayaa si ay xabad u rid, sidayse u hirgeli baa ayaa taala. Hadda waxaa baxaysa oo dadku ay qaadan hayaan cid kasta oo gudaha Puntland isku dayda inay hub iyo dagaal iyo dhibaato Puntland dhexdeeda ay ka abuurto, in dadku ay dhinac uga soo wada jeesanayaan oo ay tahay pictureka ama sawirka la bixinayo uu noqonayo inuu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi, dagaalkii iyo burburkii ay sheegayeen ay arrintaas noqonayso. Taasi marka horta waxay Siciid Cabdulaahi Deni u noqotay garab iyo taageero iyo inuu shacbiyad ku helo oo doorashadii xataa uu waday wuu sii dhaqaajiyo geedigaasi doorashada ee layskuba diidanaa uu horey usii dhaqaaqo, codna uu helo kii uu shalay rajeynayay mid ka badan uu ku helo. Taa marka garab bay ku siiyeen. Waxaa kaloo ay bixiyeen mas-uuliyad darro iyo maaragtay hoggaan xumo iyo waxaan maaragtay laga filahaynin madax Soomaaliyeed ayay ku dhawaaqeen labaduba. Waa nasiib darro marka aada u taalla. Marka jawaabta marka Siciid Cabdulaahi Denina waxaad moodaa inuu isaguna garab ku helay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena ay dhulka la gashay oo cid dambe oo ay ka gadi doonaan aysan jirin. Far kasta iyo dhibaato kasta oo laga dhaqaajiyo Puntland gudaheeda ama darafyadeeda, welibana aad dhinacan hadda Gaalkacaya isha loogu hayaa, waxaa dadka qaarkood ay sheegahayaan Wasiir Fiqi oo maaragta isagu nin sharwado ah, Galmudugta uu ka tirsan yahay, deegaanahan kasoo jeedana, maaragtay waxa weeyaan ninkii dhabar jebiye ah, nin baasaboor Jabuutiyaan hayo oo weligii la aaminsan yahay inuu yahay nin u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo safaaradda Muqdisho ay ku leedahay, ayaa la aaminsan yahay inuu shirqoollo iyo budhcad iyo dagaalkii laas maaragtay ka socon jiray meesha Gaalkacayo ee lagu guulaystay dhowr sano ka hor inuu soo noolay. Arrimahaas marka waa mid. Arrimaha deyn cafinta ee qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaad kula soconaysaan. Waxaynu ku soo dayn doonaa oo aynu kaga hadli doonaa barnaamij xasaasi oo ku saabsan oo eedaha ra-iisul wasaare Xamse ee u jeediyey Puntland waxba kama jiraan ee ka dhigahaya, oo maaragtay may u leeyihiin Puntland ama maamul goboleedadu inay arrinta deyn cafinta ay hor istaagaan. Waxyaabahaas oo dhan qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkaasi kusoo afmeeraya. Wixii kasoo bira qaybaha kale.